Soo dhow Digrey, kooxda wariyaasha matalaysay waad badiseen, Facebookerska ka badiseen. Ka waran dareenkaada iyo ciyaartan iyo guud ahaan tartanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore awalan Ilaaha mahad iskale, annagoo caafimaad qabta halkaana keenay, annagoo caafimaad qabnana halkaan naga bixiyey. Midda labaad, sidaan hore u sheegay, xalay wakhtigaan oo kale halkaanaan ku wada hadalnay aniga iyo saaxiibkay Cabdifatax Naani oo tiimka Facebookerska watay. Waa u sheegay inaan berri ka badin doono wariyaasha. Sanadihii u dambeeyey wacdar ay dhigaayeen, tartano kala duwan ay ka qayb galeen oo koob ay qaadeen oo ay ku jireen TikTok, YouTube, maxay tooday, garsoorayaasha, macallimiinta. Marka annagoo intaasoo koox aan koob ka soo dhex dafnay, weli waa taagannahay. Saaxiibo badan oo halkan joogay oo galabta ciyaar qurux badan soo bandhigay way jireen, saaxiibka OSR, Cabaas Xaashi, Mawliid Xasan, sidoo kale Cabaas, sidoo kale saaxiibkeen goolhayaha Cabdiraxmaan Maamaan oo ah goolwale xulka qaranka Soomaaliya metelaya, dhowaanna bixi doona. Marka rag noocaasa anigoo wata, u malayn maayo cid iga badin karta inay garoonkan imaan doonto. Kolley fariinaan dirnay galabta waa la arkay sida u jabhadiinay. Hal gooloo xoogaa waxaa naga dhashay oo isku halleen nooga dhashay. Marka waxaan isleeyahay kulamada kalena sidaan iyo si ka badan ayaa u badin doontaa, waxna waan kusoo kordhin doonaa. Ciyaaryahanana galabta naga maqnaa, waxaan rajaynaynaa ciyaartooydaas inay noo yimaadaan, kulamada soo socdana aan bandhig qurux badan halka aan ka samayn doono.
Ka waran diyaar garowgiini tartankan iyo ugu dambeyn tartankan waxaad ka rajaynaysaan?
Horaa u sheega aniga, waqti badanaan diyaargarow ku jirnay, tartano kala duwan aan ka soo qayb galnay oo aan guulo ka soo hoynay. Marka diyaargarowgeenna ma u baahneenba mid oo ii sheeg muddo badan inaan ku jirnay. Waan isku sheegnay, kulan tijaabaan sameynay. Kulankan tijaabada waxaa ku ogaanay qof walba boosashka uu ciyaara iyo meesha uu ku habboon yahay, neefta uu leeyahay, xilliga garoonka uu ku jiri karo, xilliga beddelka uu u baahan yahay. Marka taasna way noo soo baxday galabta, kulan isku dheelitirnoo ahaa. Haafka horna saaxiibo oo maxay tooday kubaddooda laisku hadlayn karo, kalsooni ku jirta ciyaaraya. Haafkii dambena kubad kalsooni lahaan ciyaarnay. Waxaan halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo saaxiibadan Facebooker oo ayagu laftirkooda kubad qurux badan soo bandhigay, saaxiibkay Hanasiyaar oo kale, Salamada Cabdullahi Kashk oo kale, Burhaan Cali Macow, dhammaantood goolwala Asensio, kubad fiican ay soo bandhigeen. Marka waxaan leenahay sii joogteeya, galabta waa idinku dhacday guushaan. Marka raalli ahaada, tartanno kale, kulamo kale ayaan idiin rajaynayna inaad guulaysan doontaan.
Rajada tartankan aad ka leeyahay ka waran?
Wallaahi xalay fariinta aan diraa ilaa hadda wadaa. Waxaan rajaynaynaa koobka adiga markhaatiga noqon doona maalinkaa koobka qaada inaan halkan soo istaago, adna ay wareysan doonto insha Allah, adna koobka aan ku tusi doono.
Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Thank you.